Bismillaah, horta waa saddex sababoodaa jirto oo maaragtay oo isbiirsanayo oo maamul goboleedyada inay sida hadda ay u dhaqmeen ay u dhaqmaan, iyo weliba midda aad emphasis ka saartay oo Koonfur Galbeed, Etoobiya oo muddo badan waddanka ku jirtay oo maaragtay ku dhex jirtay taariikh ahaan SSDF, SPM, SNM, RRA, SNF, SPM, waxaanoo dhan, SStaanoo dhan meeshaasay horta ay aadi jireen, laga soo hubeyn jiray. Mudday marka ku dhex jireen Soomaalida. Markii dambe dagaalada soke markay dhaceen, dad badanaa u qaxay oo meesha deganaa oo xuduudyada deganaa. Siyaasiyiinta meeshay maaragtay xaj oo kale u aadi jireen meeshaasay ahayd. Kii xanaaqaba state buildingkeena iyo dastuurka iyo federalism iyo waxaasoo dhan Kenya intay ka socotay shaqadaas waa ku dhex jireen. Qofkii ogaa og. Military presence ay ku lahaayeen Soomaaliya, militarigeedu meeshuu xilliguu doonuu soo gala ka baxayey oo maaragtay iska qabiiladana waa dhex galeen. Aniga reer waxaa arkaysaa, aniga markaan imaanaya tusaale ahaan oon ka soo noqday Yurub, waxaan u imid korneelo maaragtay sheeganaya qabiilo Soomaaliyeed dhex galayo oo ka mid ah oo aan keliya ahayn meesha aniga aan ka soo jeedo, Koonfur Galbeed keliya aan ahayn. Marka taas horta waa jirtay oo si toos ahay noo dhex galeen. Marka saameyn ay ku leeyihiin maamul goboleedyada in sidaas maamul goboleedyo ay kala ahaadaan oo wixii mid walbana bad uu lahaado haddana meel ku xirnaada laftigooda oo dowladdii federaalka ay la tartamaan laftigeeda, waa qaybay ka ahaayeen samaynta dastuurka noocan, qaybay ka yihiin inuu ahaado. Tan kale waa midda hadda oo dowladdii oo aan sidii la rabay gudaha aan focuska u saarin in maaragtay dadkii ay midayso oo waqti badan ku qaadatay maaragtay dastuurkii iyo hawshiisa wixii dadka kala qaybinayay, oo ilan waa siyaasad. Dastuur markuu meesha yimaado, maamul goboleedyada feker ay ka qabaan, siyaasiyiinta mucaaradka feker ay ka qabaan. Marka kala qaybsanaantii ayuu qayb ka noqday markii la rabay in xoogga la saaro unity-ga, maxaa yeelay existential threat ayaa timid oo waddankaagii baan qayb qaadanayaabaa timid, laakiin sidii la rabay xoogga looma saarin. Kala duwanaanshihii lama dhayin boogihii, sida Puntland oo kale iyo dowladda federaalka lama dhayin boogtoodii.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waxaa kaloo yimid arrin kale oo iyadana kalsooni darro oo dhinaca doorashada ah. Ma teendhadaa la aada mise waxaan one man one vote laleeyahay, ma arrin kalea ku qarsan? Madaxweynaha muxuu damacsan yahay iyo kooxdiisa? Arrin kale oo iyadana noocaas ahaa iyadana timid, iyo focuskii oo inta badan arrimaha dibadda un la saaray. Way fiican tahay, wax badanna waa laga soo hoyey, laakiin haddii mar gudihii unitygeeda uu qaab daran yahay, waxay sidii la rabay uma shaqaynayso arrimaha dibadda. Taasna waa dowladdii iyo unitygii gudaha ahaa runtii ka gaabisay. Iyo tan saddexaad oo ah historical injustices, cadaalad darrooyin taariikheed oo maaragtay Soomaalidoo dhan ay kala tirsanayso oo wixiiyo maamul goboleedyo qabiilaysan marka ay cuqdadii taallo. Somaliland hadda haddaad aragto, waxay ku leeyihin annaga waana la gumaaday, waana la dhameeyey, waana la baabi'iyey. Intaasay sheeganayaan, meeshay u saaran tahay waa aragtay. Qof walboo kalena waa raacayna ay leeyihiin, aan Soomaaliba ahayn, wixii aan Soomaali ka ahaynba annaga waa raacayna. Kowdiina waxay ku leeyihin wanaagaan ku nimid, annagaa nimid, oo qofkii waxaan maaragtay midnimo Soomaaliyeed ahayn sheega waa la dhagaxyeyn jiray. Taariikhda waana run. Waa Puntland darad waa ujeedaa, recognitionkan kala noqday ayay tiri, kala noqday dowladdii federaalka. Koonfur Galbeed sideedaba waa la alienate gareeyey oo si gaara ayaa maaragtay loo saaray. Dadkaasna moogtahay dhibaato hore iyo mid haddaaba waa iska waa tabanayaan. Tusaale ahaan Madiinatulmowt markii meesha loo bixinayey oo dadku ay ku baaba'ayeen Baydhabo, oo dadka qolfoof socda ay wada ahaayeen, wax sidaa u galay Soomaaliya ay ahaayeen ee ma ahayn dad kale oo dibad ka yimid ma ahayn. Intii ka dhexaysa hadda Xudur tusaaleahaan markaan ka soo qaado, meesha banaanbaxa uu ka dhacay 2013kii inay aheedaan u malaynaa, anigoo Baydhabo guddoomiye gobolka ah.
Ayay ka baxeen Xudur. Dadkii oo dhan inay lugeeyaan oo ay dadkii ay raacaan ay noqotay. Replacement oo ciidankaas waa baxayaan keliya ayaa uun dadka dhegahooda ku soo dhacay. Lama dhihin waxaas ciidankaasaa bedelaya, taariikhdaas ay bedelayaan. Iyo dadkii laymankii oo aan wixii ogaan iyo dhibtii hore oo ay xusuusan yihiin iyo iyagiiyo uun la yidhi, maaragtay, treason, khaa'inul wataniin waaye, hala dhagaxyeeyo, intaa laga saara, oo agaasimayaal iyo uun, maaragtay, dad ay iyagu markaa u arkeen inay un hal reer yihiin oo iyaga reer ahaan uga soo horjeedaan. Wixii oo dhan marka waa isla kaceen. Taasaa marka waxay saddexdan marka ayaa Etoobiya oo nagu dhex jirtay oo wadnaha noo fadhida iyo caloosha muddana sidaa ahayd, unitygii iyo dowladdii sidii la rabay aan uga shaqayn, iyo cadaalad darrooyin badan oo ay Soomaalidu isu gegeysteen oo tiro badan. Saddexdaasaa keentay marka in maamul goboleedyada sida hadda ay yihiin ay u gadoodsanaadaan. Wax waa laga qaban karaa, laakiin shaqo adag ay u baahan tahay iyo dadkii ku aadanaa. Wallaahi wax kaloo aan Soomaali ahaan wax kaloo la samayn karay ma jirin. Haddii qofka isaga ku daandaansanaya, haddii qof kale aad u soo wadato uu u arkayo in dagaal kale meel kale aad ka keentay oo wakaalo ah aad keentay, isagay u taallaa taas. Aniga dadka fikirkaas qabo ka mid ma ahi. Haddii qofku leeyahay baddaadaan rabaa waana goosanayaa, marka wax alle waxaad kula dagaalami kartaad isticmaalaysaa. Marka taas aniga fault uma arka. Laakiin su-aashu hadday tahay dagaal kaasu ma dhacayaa Soomaaliya, waa ma loo socdaa? Ila ma aha aniga, waana sababayn karaayo. Hadda dowladaha ku jira hawshan oo sida tooska ugu jira, kuwa daaha gadaashiisa kama hadlayo, laakiin kuwa sida tooska ugu jiro waa Ethiopia, Masar iyo Turkey. Ethiopia haddaan ka soo qaadno, dagaalo sokeeyaa dhexdeeda ka socda. Dhaqaale ahaan waa iska tabardaran tahay, inkastoo maaragtay 100 milyan sheegtaan oo anigu aan isleeyahay 100 ma dhammaa, 120 ma dhamma aan idhaahdo, haddana 40 iyo dhowr milyan oo dadkeeda ahaa waxay cunaan la dad hadda maaragtay dagaal saas ku gali karaa ila ma aha. Midda kale, waxaa loo arkay oo adduunyadii ay u arkeen doodooda aan aasaaska sharciyadeed ku fadhiyin darteeda. Waxaa loo arkay pariah state wax la yidhaha. Pariah state waa dowlad aan sharci iyo waxba iyo adduunyada waxa u yaalla qaanuunka aan shuqul ku lahaynoo noocaas ayaa loo arkay. Waxaa kaloo kacay dowlado kaleoo iyada maaragtay baqdin Etoobiya ay ka qabaan iyo hadda waalida Abiy Axmed uu wado ay ka qabaan ha kiciso ama arrimo kale oo ha jireen, sida Eritrea oo kale. Hadda markii uu ka hadlayey badaha iyo waxaas markuu sheegayey, waxay dhaheen annagay noo soo socdaan, waatay lahaayeen. Masar oo kale webiga Niil arrintiisii existential ay u aragtaaba, existential yacni wax strategiba kama ahaba, waaba jiritaankeedii ku xiran webiga Niil oo ninkaas uu leeyahay waa iska xiranaya. Hadday Soomaaliya soo galaan oo iyagoo intaasoo dhiba uu hayo dagaal jabhadeed iyo dhibaato kale oo uusan maaragtay qaadi karin. Marka dhinaca Masar oo kale haddaad ka fiiriso, inkastoo maaragtay Masar ay u aragto Etoobiya waxay waddo dhibaato weyn ay u aragto, haddana laakiin oo ciidankeeduna uu yahay ciidanka 13aad miya mise 14aad rankiga adduunka ayay ku jiraan, laakiin haddana ayaga laftigooda dhibaato juqraafiya iska haysato oo hadda dad inta degan maa meel kale ay ka imaanayaan, wax ka keenayaan. Arrinta dhaqaalaha waa arrin kale iyada laftigooda. Masar oo hadda dad uun dhaqaalaha ka dadaadanayo sidii la rabay ah ma aha. Rabitaanka marka Masar inay dagaal hadda toos ah gasho oo si uun Soomaaliya ay ugu cadaadiso in Etoobiya kor iyo hoos dagaal lala galo, arrintaas daamkaas biyo xireenkaas dartiisana wax hadda ii muuqda ma. Waxaan u malaynayaa un ciidamada Soomaaliya inay uun isku day doonto inay dhisto bureaucracyga waxaas un inay ka shaqayso oo long term un ka shaqayso ayay noqonaysaa. Tan saddexaad oo aanan isu lahayn hadda dagaal baa dhacaya oo immediate soo socdana waa arrinta Turkida. Turkida Soomaalida waqti fiican baa heshiis lala galay runtii. Marka Etoobiya iyo Soomaaliyaba xiriir ay la leeyihiin, laakiin xiriirada kala duwan. Etoobiya xiriirka ay la leeyihiin waa xiriir caadi oo ganacsi iyo waxaas ay muddana uu ka dhexeeyo. Safaaradahooda 1920-meeyadii ayay safaarada ku kala furteen. Laakiin kan Etoobiya ay la leedahay waa strategy, kan Soomaaliya ay la leedahay waa strategic oo maaragtay oo long term ah. Marka hadda shuttle diplomacy ay wadaan oo ra-iisul wasiirkooda arrimaha dibadda iyo madax inta u carar, xagga tag, soo arag, inta ayaga u yeer, waxaasay wadaan. Maxaa yeelay ma rabaan Turkida in Soomaaliya hadda maaragtay problem noocaasa uu ka dhaco, ma rabaan. Marka Turkiya oo labada xiriir, laba xiriir la kala leh Soomaaliya iyo Etoobiya, oo labadii xiriirna ay kala midna strategic uu yahay, midna caadi uu iska yahay, ayadana shaqo weynay ka haysaa, iyo adduunyadii kale oo iyaduna diidan oo leh waxaas wax la qaadan kara maaha. Hadda shalay xalay baa nin ii soo diray clip oo Maraykanka ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin si unequivocally, yacni hadal adag ay leeyihiin, ma yeelayno waxa aad wadaan Etoobiya, dhulaan rabaa waa iska qabsanaa, ma yeelayno. Marka waxaasoo dhan marka la isu geeyo, ila ma aha hadda dagaal immediate ahoo hore ka dhici doono hadda inuu jiri doono, laakiin wax walba waa dhici karaan oo ninka odayga ah sida uu mar walba, maalin walba wax cusub ula soo boodayo iyo doodihiisa ku salaysan 120 milyanaan nahay, sidaa daraaddeed waa iska qaadanaya wixii aan rabo. Markaad fiiriso xoogo, he is unpredictable. Laakiin sida hadda dadka u wada muuqato, calculationska soo baxaya, ma aha berri isaa dambe inuu dagaal dhici karo.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.